Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: xog laga helay beesha caalamka oo la safatay Axmed Madoobe, kana hor timid qorshaha muddo kororsiga ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh la rabo madaxda maamul goboleedyada. Haddaba maxaa ka jira in Axmed Madoobe uu helayo taageero dhaqaale oo uu ku galo doorashadiisa? Wararkii ugu dambeeyey khilaafkii guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo lasoo afjaray, iyo guddoomiye Cabdi Xaashi oo isdhiibay kadib markii madaxda sare ee dalka uu cadaadis xoogle kala kulmay. Kooxda Al-Shabaab oo ku sigatay maanta inay la wareegto deegaanka Buulo Xaaji oo uu dhowaan tegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre, iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo digniin kama dambaysa u diray madaxda sare ee maamulka gobolka Banaadir. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, lasii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin dhammaantiinba meel kasta oo joogtaan iyo sidaad ula socotaan shabakada wararka ee Warqaad TV. Aynu ku bilowno wararkeenna iyo macluumaadyadeenna. Xogo aanu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in beesha caalamka ay la safatay hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyada oo ka hor timid qorshaha muddo kororsiga ah ee uu Madaxweyne Xasan Sheikh la rabo madaxda maamul goboleedyada. Iyadoo maalintii shalayto ahayd magaalada Kismaayo ay ku kulmeen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, ayaa xogaha iyo macluumaadyada rasmiga laga helayo waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu gardhigtay ee beesha caalamka, islamarkaana uu u sheegay in waxa uu shirka uga soo tegay ay ahayd muddo kororsi loo samaynayo madaxda maamul goboleedyada, isaguna arrintaasi uu diiday. Caalamka ayaa arrintaas markii la gaarsiiyey waxa ay markaasi taageero siiyeen Axmed Madoobe oo ay sheegeen in muddo kororsi aysan xal ahayn, islamarkaana ay tahay muhiimadda in la qabto doorashooyin oo la isbabedelo, islamarkaana xalka ugu fiican iyo sidoo kale xasiloonidana ay ku jirto doorashooyin iyo in la isdoorto, laakiinse wax macno ah aysan ku fadhin in muddo kororsi la samaysto. Haddaba Axmed Madoobe isaga oo arrintaasi ka gows haysta ayuu u sheegay James Swan in doorashooyinkii dowlad goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso in aanan la qaban, islamarkaana lagu dhammeeyo muddo kororsi, iyaga oo qaarkood horey u haystay muddo kororsi, muddo kororsi cusubna loo samaynayo. Waxaana uu sheegay in arrintaasi macquul aysan ahayn, islamarkaana dad badan oo siyaasadda hanka leh ay wax badan markaasi sugayaan amaba wax badan ay sugayeen dowlad goboleedyada madaxdooda, oo qaarkood 7 sano ay u socoto, qaar kale 5 sano, qaar 6, halka aysan suurtagal ahayn in waqti kale oo dheeraada lasii sameeyo iyada oo la fulinayo oo keliya danaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba James Swan macluumaadyadu waxay sheegayaan in uu la kulmi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uuna kala hadli doono arrimo muhiima oo khuseeya ee xaaladahaas iyo arrimahaas isbiirsaday. Macluumaadyada waxay sheegayaan in dhinaca kale Axmed Madoobe uu markaasi taageero helayo, islamarkaana taageeradaas ay noqonayso mid dhaqaale oo uu ka helayo dhinacyada taageera arrimaha Soomaaliya sida Qaramada Midoobay. Waxaana dhaqaalahaasi uu noqon doonaa mid markaa uu ku galo doorashooyin, isaga oo aad iyo aad isaga gadaya beesha caalamka. Waa hagaag, waxaanu markaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey khilaafkii guddoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo lasoo afjaray, islamarkaana dhinacyadaas ayaa waxay noqdeen kuwo heshiiyey markii Cabdi Xaashi la sheegay in cadaadisyo ka sarreeya uu wajahayay oo madaxda sare ee dalka ah. Saacadii lasoo dhaafay waxaa jiray muran xoog leh oo u dhexeeya Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha aqalka sare iyo Saalax Axmed Jaamac oo ah senator, sidoo kalena ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waxaana khilaafkooda uu salka ku haya kadib markii Cabdi Xaashi uu sheegay in afar kalfadhi uu soo xaadiri waayey Saalax, taasina ay keentay in laga xayuubiyo xubinnimada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintaas waa uu ka hor yimid ninka la yidhaahdo Saalax Axmed Jaamac, laakiin ugu dambayn waxaa maanta la soo saaray warqado ay soo kala saareen Cabdi Xaashi iyo Saalax Axmed Jaamac, kuwaas oo lagu sheegayo in markaa la xaliyey arrimihii ku saabsanaa khilaafka labadaasi dhinac. Dadka qaar ayaa sheegaya in markii horeba aysan markaa ahayn mid sharci ah, laakiin guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi uu isagu arrintaas si iskiisa u watay, taasina ay keentay in haatan la dhammeeyo kiiska, weliba uusan wakhti badan markaa qaadan.
Warqadda uu soo saaray Cabdi Xaashi ayaa waxaa ku xusneyd in uu ka laabtay go'aankiisii hora, islamarkaana uu sanatarnimadiisa sii ahaanayo Saalax Axmed Jaamac oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waa hagaag, markaana aanu eegno gobolka iyo Jubbada Hoose. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay maanta iyo saacadihii u dambeeyey ay ku sigteen in ay la wareegaan deegaanka Buulo Xaaji. Waxaana warar kala duwan ee soo baxaya ay sheegayaan in dagaal u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab uu ka dhacay duleedka magaalo xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka waxa uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen deegaanka Buulo Xaaji oo horey ay ugula wareegeen ciidamada Daraawiishta Jubbaland. Jubbaland iyo Al-Shabaab ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalka dhex maray, waxaana dhinac kasta uu guul ka sheegtay howlgalkaas. Kooxda Al-Shabaab oo war soo saartay waxay ku sheegtay inay la wareegtay gacan ku-haynta magaalada, sidoo kalena ay khasaare culus gaarsiiyeen ciidanka Jubbaland. War kale oo ka soo baxay Jubbaland ayaa sidoo kale looga hadlay dagaalkan, waxaana lagu sheegay in ciidamadu ay fashiliyeen weerarka uga yimid dhinaca Al-Shabaab. Afhayeenka ciidamada Jubbaland, gaashaanla sare Maxamed Faarax Daahir, oo la hadlay warbaahinta, waxa uu beeniyey sheegashada Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in maleeshiyaadkooda aanay soo dhaafin difaaca hore ee deegaanka Buulo Xaaji. Sidoo kale waxuu intaasi ku daray in dagaalka meesha ka dhacay lagu jebiyey Al-Shabaab loona geystay khasaaro kala duwan. Xaaladda ayaa waxay tahay mid degan, waxaana aagga Buulo Xaaji howlgallo culus ka wada Daraawiishta Jubbaland oo kaashanaya ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka. Magaaladan oo looga saaray Al-Shabaab bilo ka hor waxaa horay u booqday oo gaaray ra-iisul wasaare waa ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Saala waa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, kaasi oo isagu halkaasi ku guubaabiyey amaba si aad iyo aada ugu dhiirigeliyey ciidamada qaybahooda kala duwan ee dagaalka guulaha ka soo hooyey, islamarkaana Al-Shabaab sida weyn markaa uga adkaaday. Waxaana haatan la filayaa in Jubbaland ay difaacaasi si adag markaa u hayso. Guud ahaan intaas ayuu inoogu dhan yahay warkeenni. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasyo nabadgelyo. Loona geystay khasaaro kala duwan. Xaaladda ayaa waxay tahay mid degan, waxaana aagga Buulo Xaaji howlgallo culus ka wada Daraawiishta Jubbaland oo kaashanaya ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka. Magaaladan oo looga saaray Al-Shabaab bilo ka hor waxaa horay u booqday oo gaaray ra-iisul wasaare waa ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Saala waa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, kaasi oo isagu halkaasi ku guubaabiyey amaba si aad iyo aada ugu dhiirigeliyey ciidamada qaybahooda kala duwan ee dagaalka guulaha ka soo hooyey, islamarkaana Al-Shabaab sida weyn markaa uga adkaaday. Waxaana haatan la filayaa in Jubbaland ay difaacaasi si adag markaa u hayso. Guud ahaan intaas ayuu inoogu dhan yahay warkeenni. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasyo nabadgelyo.